Hay-adda cilmi baarista badaha ayaa sheegtay in 300 oo milyan bishii laga qaato xeebaha Soomaaliya. Maanta oo kale waxaa guud ahaan dunida laga xusaa maalinka caalamiga ee ammaanka badaha. Dabaaldega sanadkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii ganacsiga badaha isaga kala goosho loo horumarin lahaa. Xeebaha Soomaaliya ayaa mar ahaa marinada ugu khatarsan ee gaadiidka badda shuftada ku hesho, laakiin dhinaca kale taa waxaa ku lamaansanaa jallaabashada ay maraakiibta shisheeye iyagu geystaan. Hay-adda cilmi baarista badaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkiiba qarash dhan 300 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah laga boobo xeebaha Soomaaliya. 25 xildhibaan ayaa la sheegay in laga ceyriyey baarlamanka dalka Uganda. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Uganda, Mrs Rebecca Kadaga, ayaa iyadu golaha ka ceyrisay wasiir iyo 25 xildhibaan oo lagu eedeeyey in maalinkii Salaasada ee toddobaadkan ay ka dambeeyeen qalalaaso ka dhacay gudaha baarlamanka oo keenay in dib loo dhigo kalfadhigii baarlamanka Uganda uu halkaasi ku lahaa. Waxaa goobtaa laga eriyey wasiirka wasaaradda biyaha ee Uganda kadib markii lagu dhaliilay inuu baarlamanka gudihiisa hub la galay, taasina ay sababtay in khilaaf uu soo kala dhex galo baarlamanka dalka, gacanka hadalna arinkii uu isku bedelay. Xildhibaanada la diray ayaa badankooda ka tirsan, sida la sheegayo, garabka mucaaradka ee wadanka Uganda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena ah sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskuduwaha howlaha qaran, Doctor Fred Matiangi, ayaa sheegay in hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka aanan lagala laaban dhammaan saraakiishii ilaalada u ahaa, hase yeeshee tirada la dhimay. Fred Matiangi ayaa intaa ku daray hadalkiisa in dowladda aysan wax isbedela ku sameyn doonin go-aanka ay arinkaasi ka qaadatay. Wuxuu ka dhawaajiyey in cid kasta laga doonayay inay u hogaansanto shuruucda wadanka u degsan oo uusan jirin qof aanan lala xisaabtami karin. Dowladda Maleesiya ayaa muwaadiniinteeda ka mamnuucday inay u safraan Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Maleesiya ayaa maantuu Khamiisa shaaca ka qaaday inay mamnuuc tahay in dhammaan muwaadiniinteeda ay howlo safar ku tagaan Kuuriyada Waqooyi ilaa iyo isbedel kale laga shaacinayo. Tallaabada ay qaaday Maleesiya ayaa lagu saleeyey inay jirto xasarad ka dhalatay in xukuumadda Pyongyang ay sii ballaarinayso barnaamijka gantaalada iyo horumarinta nukliyeerka. Maleesiya ayaa ka mida wadamada farakutiriska ah ee weli xiriirka diblomaasiyadooda wanaagsan uu kala dhexeeyo Kuuriyada Waqooyi. Hase haatee xiriirka ayuu dhaawac ku yimi horaantii sanadkan kadib markii meydka walaalka hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un laga helay gegida diyaaradaha ee Kuala Lumpur ee wadanka Maleesiya.